Marka waxaa la rabaa axadku Allah jalla wacalaa inuu uga shukriyo islaamnimada uu siiyey. Ilaa waxaa la hayaa kuwa dibi caabuda. Haye, dibiga markuu arkaaba sujuudu dhacayaba, waa neef waxa weeye xayawaan ah oo qoorta laga soo xiray ayaa loo sujuudayaa. Haye, Ilaahayna waxuu ku siiya diin aad Rabbiga qaaliqa ah, dhulka abuuray, cirka abuuray, oo waxa weeye wax walba iskale aad caabudaydo. Waxaa la rabaa marka in looga shukriyo. Wuxuu jalla wacalaa dhahayaa: waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Axadkii ka raadiya diin ahaan waxaan islaamka ahayn ma laga aqbalayo. Haye, aakhira waxuu ka mid noqon kuwa khasaaray, kuwa khasaaruu ka mid yahay. Marka Ilaahay jalla wacalaa diinta uu raalli ka yahay ou Rabbi aqbalayo oo ambiyada iyo rususha la soo diray islaamnimo weeye. Waa Rabbi keligii oo la caabudo, shirkiyaadka oo laga tago, xarigga Allah si dhaba loo qabsado. Allah jalla wacalaa ambiyada uu soo diray waxa ugu horreeyey ee ummad loo soo diray Nebiyullaahi Nuux. Ummaddii markuu xaqa ugu yeedhay oy ummaddii ka madax adeegeen, muxuu ku yidhi? Fa in tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ilaa cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Haye, wuxuu markaa odhanayaa: haddaad diiddaan oo aad yeesataan, anigu xoola igama rabo, ajarkayga Allah jalla wacalaan ka rabaa. Haye, waxa aniga lay amray waxa weeye inaan noqdo muslimiinta mid ka mid ah. Haye, midkii ummadda ugu horreeyey, yacni waxa weeye midkii la soo diro ummad loo soo diray ayaa sidaa odhanayay. Haye, sidaa weeye Rabbi subxana wa tacaala, Rabbi casa wajalla waa midka xaqa ah. Waxa sokodii la caabudayaana waa dhammaantood baatil weeye. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duuni huwa albaatil, baatil weeyaan. Marka dibi in loo sujuudo oo waxa weeye dembi dhaaf laga dalbado waa caqliga meesha ugu hooseyda weeye. Caqli axad malaha maahan, wax caqli ilayhi ma lahan.